Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole ee federaalka Soomaaliya, madax hore xilal uga soo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha moolka BBS Mall Macalin Weli ayaa salaada Ciidulfidriga ku oogay masjidka weyn ee moolka BBS Mall oo ku yaala gudaha xaafadda Soomaalidu u badan tahay Islii ee magaalada tan Nairobi. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya iyo madaxdii halkaasi salaada ciidda kula oogay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa hambalyo iyo tahniyadeen hawada u mariyay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta salaada Ciidulfidriga ku oogaan moolka weyn ee BBS Mall oo ku yaala gudaha xaafadda Islii.
Galay xuskii amba dabaaldeggii ciidda barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada Islii, moolka weyn amba suuqa weyn ee BBS Mall, oo xaqiiqdii kumanaan qof oo muslimiin ah maanta ay salaaddii ciidda ku tukadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cibaadadoodii 30-kaa cisho ay ku soo jireen Ilaahay ka aqbalo. Waxaan kaloon ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dalkeenna uu noqdo dal nabad ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaana qalbigooda isku furo, culaysada faraha badan ee na haystana Ilaahay naga qaado. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta barakaysan ciidda ah salaadda dukanaya ee dabaaldegayo ayagana ku dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliya u baryaan si ay noogu suuro gasho ama uga baxno xaaladaha culaysyada badan ee jira dalka haysto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo hoggaanka suuqa weyn ee BBS Mall oo u horreeyo guddoomiyaha Macalin Weli, oo xaqiiqdii wakhti badan geliyey in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo meel qurux badan, wanaagsan, amni leh, lagu qabto xaflad intaa la eg amba mataqaana salaadda la isugu dukado, salaad wadareed oo intaasoo qof oo kumanaan Soomaali ah iyo ajaanib isugu jira ay maanta salaaddii ku dukadeen. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidkeeda hayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna nabada iyo innaga nabada. Waxaan maanta kala qayb galnay ambasadoorka iyo wasiirka iyo xildhibaanada kale nala socda, saaxiibadayaa, inaan shacabweynaha reer Nairobi kula ciidno, farxaddan la qaybsanno, maadaama 30 cisho soo soomanayn magaalada Nairobi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, inaan maanta kula tukanno salaada moolkan weyn ee ummaddeena Soomaaliyeed iyo ganacsadeena Soomaaliyeed inoo dhiseen. Waxaan leenahay ganacsigana Allah u barakeeyo guud ahaan maamulka oo uu guddoomiye ka yahay Macalin Weli. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dalkeenna oo meeshu maanta joogo meel kasta sarreysa jooga, mustaqbal wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan soo soomaynay 30-ka maalmood. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Runtii maanta waxaan aniga iyo safiirka iyo xildhibaanaduba, mas-uuliyiin kale aan kala soo qayb galnay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, moolka weyn, kaasoo jameecada salaada ay ku ogeen moolka BBS Mall, jameeco aad u badan oo kumanaanna ay ku ogeen salaada. Runtii waxay noo ahayd farxad gaar ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan kala soo qayb galno. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee xaafaddan Islii ku noolna waxaan ogahay amaan runtii garwaaqsannahay inay yihiin ummad wax weyn ka beddeshay magaaladan markay soo degeen, dad aadna maxaa la dhahaa u horumariyey xagga ganacsiga Soomaalida, sidan isaga fiican tahay. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno maamulka iyo madaxda mas-uuliyiinta moolkan BBS Mall, runtii sameey ama suuro gelisay in ay suuro geliyaan masjid weyn oo jamaaco kumanaan kun oo qof ah ay maanta salaada ciidda ku oogto, ay halkaani maxaa la dhahaa uga soo wada qayb galeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Taas waxay ka turjumaysaa Soomaalidu inay yihiin dad horumarka businesska, ganacsiga iyo dhaqanka fiican ee asluubta wanaagsan maxaa la dhahaa hormuudka u ah. Runtii waxaan leenahay waxay yihiin kudayashay mudan yihiin.
Ganacsatada kale ayagana sidaas si lamid ah ayagoon hirgeliyey fursadaha ama ka sameeyey meeshaan, waxaan leenahay Ilaahay hadin barakeey wixiina waxaad samayseen horumar fiican, waxaad, maxaa la dhahaa, ka turjunteen dhaqanka fiican.
Diftaa Faraxsane, Horn Cable TV, BBS Mall, gudaha magaalada Nairobi.